In ka badan 100 gaadhi oo lagu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen gobolada bari ayaa ka ambabaxay magaalada Gabiley ee xarunta u ah gobolkani Gabiley. Deeqdani oo iskugu jirta caws iyo caleen loogu talagalay gobolada bari, islamarkaasina si kaalmo uga geysan lahaa gobolka Gabiley, ayaa si rasmi ah uga ambabaxay caasimada Gabiley, iyadoo ay sii sabootiyeen guddida abaaraha gobolka Gabiley, maamulka gobolka Gabiley oo horkacaya oo ilaa gaadhsiinaya magaalada Togdheer, iyo weliba dadweyne aada u tiro badani, iyadoo geesta kalena dadweyne aada u tiro badan oo laga soo daadgureeyey gobolada bari ay soo gaadheen banka weyn ee degmada Togwajaale duleedkeega loogu talagalay inay halkaasi ku nastaan intay abaaruhu ay jabayaan. Maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyay ayaa cid kastoo ka qayb qaadatay abaarahaasi uga mahadnaqay.
Oo ah qaybtii hore ee aanu kaga qayb gelaynay gurmadka abaaraha, annagoo ballan qaadnay inaannu diri doonno 200 oo lowdh, insha Allah biidnillaahi baari. Qaybta labaadna sida ugu dhaqsaha badan ayaannu u diri doonnaa. Runtii gobolka Gabiley waa gobolka keliya ee abaaraha ka dhacay gobollada bari uga qayb qaatay sida ugu miisaanka culus. Markaan leeyahay sida ugu miisaanka culus, waxa weeye gobolka Gabiley, siduu caaqilku sheegay, wuxuu martigeliyey dadkii ka soo hayaamay gobollada bariga ee abaaruhu ka socdaan oo tiradoodu ay gaadhayso 15,000 oo qoys. Waa si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey dadka, beerihii baa loo furay, balkii baa la siiyey, biyihii baa la siiyey, daaqii bay dadkii la wadaageen. Iminkana waxa aanu diraynaa dadka wixii soo kici kari waayey inaannu meeshooda wax ugu geyno, annaga oo fulinayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in loo gurmado gobollada abaaruhu saameeyeen ee bariga. Waxaannu jecellahay wixii awooddayadaa inaanaan waxba kala hadhin, sida aanu iminka ugu dadaalayno inaannu la qaybsanno xanuunka iyo kurbada iyo dhibaatada ay leedahay abaaruhu, aanu mar walba heegan ugu nahay.
Oo ah 85 gaadhi oo hordhaca. Runtii waa ka warqabtaan, abaar adag baa bariga ka dhacday. Abaartaasi dadweynaha reer Somaliland gudeeyo dibadba waxay nooga baahan tahay inaynu iska kaashanno. Gobol ahaan deeqda u horraysay waxaannu ugu talagallay inaannu caleen ugu gurmanno dadka soo runtii abaartu saamaysay inta iman kari weyday, annagoo sidoo kale guddida gobolka ee abaaraha iyo maamulka gobolkuba ay deeqda labaad ay bixiyeen ay ugu talagaleen abaarahaasina ay ahayd raashinkii Turkiga qaybtay gobolku helay, oo runtii aannu ugu talagalnay inay ka qayb qaataan. Ku tegi doonno gobolka Togdheer oo aan ku wareejin doono guddida heer qaran ee abaaraha.
Waxaan maanta ka diraynaa halkan 85 gaadhi oo ka mid ah caleentii hore ay ugu yabeehoon gobolka Gabiley oo ahayd 200 oo gaadhi. Galabta waxaa naga diyaara caleen u dhiganta 85 gaadhi inay halkan ku diyaar yihiin.
Gabiley waxaa taagan maamulkii gobolka, heer gobol iyo heer degmo, guddidii gobolka, odayaashii, dhammaantii oon loo kala hadhin. Halkan waxaannu ka sii daynay galabta oo hormoodkii u horreeyeyah, dacfaddii u horraysay, 85 baabuur oo caleena oo aannu u dirayno walaalahayaga gobollada bariga, annaga oon waxba kala hadhaynin oo hayl iyo hooba la garab taagan inta tamartayada.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin iyo Ayaala Xaaji, TV Qaranka, Gabiley.